Milatariga dalka Barma, Myanmar, ayaa weeraro ay ku qaadeen goobo ay degan yihiin dad rayida waxay u isticmaaleen diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Yak 130, waa kuwo casri oo lagu farsameeyey gudaha waddanka Ruushka. Kooxu dooda xuquuqda aadanuhu fadhigoodu yahay magaalada London oo la socdo xaaladda dalkaasi ayaa baadhitaan ay sameeyeen waxay ku soo bandhigeen gantaal dherarkiisu yahay 23 milimitir oo ay soo ganeen diyaaradaha casriga ee Yak 130, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dhaceen goobo ay degan yihiin dad rayida. Waxaana la baahiyey muuqaal lasoo dhigay barta Facebook oo muujinaya laba diyaaradood oo hawada ku jira, kuwaasi oo sidoo kalena wax weeraraya, waxayna duqeeyeen gobolka Karen oo ku yaala Koonfur galbeed dalkaasi oo ay dadkiisuna doonayaan maamul goboleed. Waxaa kaloo diyaaradaha Ruushku sameeyeen duqeymo ay u geysteen gobolla xadwadaag laha dalka Taylan oo ku yaala dhanka bari ee dalka Myanmar. Myanmar ayaa 12 diyaaradaha Yak 130 ka soo iibsatay dowladda waddanka Ruushka sannadihii u dhexeeyey 2015 ilaa 19-kii, markii ay talada haysay dowladdii rayidka ahayd. Ha yeeshee, lix ka mid ah ayaa la tilmaamaa inay galeen gacanta dowladda Myanmar. Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay saraakiisha milatariga ee afgembiyey dowladdii rayidka ahayd ee hogaaminaysay Aung San Suu Kyi bishii Februari 2021. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.